Xafiiska xajka iyo cumrada ee Garaad Travel ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ka dhoofiyey dufcaddii ugu horreysay ee sanadkan cusub aada cumrada. Mas-uuliyiinta xafiiska oo uu hogaaminayo Garaad Xuseen Siciid Xasan ayaa dufcaddan kusii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, iyadoo isla bishan gudaheeda ay dufcado kale ka ambabixi doonaan Boosaaso. Maxamed Axmed Yuusuf Caato iyo Maxamuud Axmed Maxamed oo ka mid ahaa dadkii u dhoofay cumrada ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh. Dafcaddii koowaad oo maanta ka ambabaxday oo yoomul talaada ah, insha Allahu, oo maanta bisha 10-ka bisha, bishii koowaad, insha Allahu, waa cimradii weeye. Waa Garaad Travel Agency, waa sanadkii cusbaa wey, insha Allahu binaha kariim. Insha Allahu inaanu halkaas ku ambabaxno, Ethiopian Airlines baan sii maraynaa, insha Allah. Ummadda dhammaanta waxaan u baaqaynaa, insha Allahu, inay beedka Ilaahay soo xajiyaan oo maaragtay naftooda iyo maalkooda bixiyaan, insha Allahu biidni Illahi kariim.
Alxamdulilah, maanta waxaa halkan ka dhaqaaqaysa oo aan alxamdulilah nasiib u helnay markii ugu horreysay inaan xaramka aadno iyo cumrada. Ee waxa weeyaan dafcaddii ugu horreysay ee ka dhaqaaqda waxa weeye gobollada Puntland. Ee dafcaddan waxa weeye xamladii Garaad Travel Agency. Alxamdulilah, waxaa kaloo jiri doona insha Allah dufcado, laba dufcadood oo ka dambayn doona. Maanta waa nasiib weyn, maanta maalin weyn Ilaahay noo fududeeyey markii ugu horreeyey inaan tagno waxa weeyaan cumrada. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa, maasha Allah baan leenahay Garaad Travel Agency ee xamladaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan ugu shukrinaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye xajkana dadka isu diyaarin doona inay xamlada insha Allah Garaad Travel Agency iska diiwaangeliyaan insha Allahu tacaala. Ee xamladuna waxa weeye alxamdulilah sida waxa looga bartay waa xamlo waxa weeyaan muddo 20 sano ah iyo ka badan ba ka shaqaynaysay arrimaha xajka iyo cumrada. Ee xafiiska insha Allahu tacaala lala soo xiriiro lambarada insha Allahu tacaala ee Ilaahay idinkii. Marka Ilaahay baan ugu shukrinaynaa nicmadaas maanta iyo xaramka insha Allahu tacaala markii ugu horreysay weeye anugu aan tago. Ee Ilaahay ka sugo waxaa noo fudeeyey xamladaas Garaad Travel Agency, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa.
Maamulaha xafiiska xajka iyo cumrada ee Garaad Travel, Xuseen Siciid Xasan, ayaa ka warbixiyey dufcaddan u ambabaxday cumrada, isagoo bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waa Garaad Travel xaj and cumra, dafcadii koowaad ee sanadkan cusub baa inoo baxday 1444. Dhanka kale miilaadigana uu noqonayo 2023, maanta oo 10-ka bishii ay ahayd oo saalisa. Ilaahay mahadii weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa sharafun lana khidmat alxujaaj walmuctamiriin ilaa beyt illaahi alxaraam. Waa Ilaahay jala wacalaa qismad uu nagu ikraamo uuna siiyey, noo fududeeyey, alxamdulilah. Dafcad labaad iyo saddexaadna way baxaysaa isla bishan gudaheeda insha Allah. Maantana gruubkaasaa naga dhoofay. Ubashirukum, waxaan kaloo xalay khabar oo idin bishaaraynaya in Sacuudiya uu xajkii iclaamiyey xalay in sidiisa hore uu ku soo laabtay, macnaa cadadkii la bixinayey iyo nidaamkii siduu ahaa, waxyaabihii magaraysa wax xanibay oo dhan in la qaaday, tiradii ay caynkeedii tahay. Marka insha Allahu tacaala xafiiskuna shaqadiisii way socotaa. Qofka cumro u baahan, dadka qayb xajkay bay isu diyaarinayaan, Ramadaantii waxbay nagama xigan iyo xilliga qabashooyinkii. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada insha Allah, sida xafiiska uga barateen insha Allahu shaqo wanaagsan iyo gacmo furan. Ilaahayna khayrka hayna waafajiyo. Nebigana waatuu lahaa sal alay wasalam: taabicuu bayna alxaj waalcumra, cumradii xajka israacraaciya, waxay labadaa kaxaynayaan alfaqra waandunuub. Sida qofka birta garaacaya ee buufinka magaraysa wax tumayo, markii dabka la geliyay sida uu daxalka uu magaraysa uga duulayo, saasaa xajka iyo cumrada waxay kaaga duulanayaan alfaqr waaddunuub. Marka insha Allah Ilaahayna waafajiyo, cibaadadii khayrkana qaar ku dadaala Ilahay naga dhigo. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.